Kuu qorinna kugu dhici mayso in la yidhaahdo ayaa markaa loo baahan yahay. Laakiin haddii markaa taa aada ilowdo, waad markaa waa qofka mar walba werwere oo ka baqa inay wax ku dhacaan ka baqa. Way wanaagsan tahay in la taxadaro, aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, oo waxa weeyaan ood waxyaabo badan ee ka gaashaamato ood iska ilaaliso aad bay u wanaagsan tahay. Laakiin inay kula talax tagto oo waxyaabaha qaarkood markaa ay noqoto inaad markaa waxyaabo badan oo kuu suurtogeli lahaa aada baqdin iyo fulaynimo darteed ay kaaga dayacmaanna, markaa ma wanaagsana. Marka bal waxaan soo qaadanayaa, sheekaan soo qaadanayaa arrintaa ku saabsan. Waxaa la yidhi nin baa beri wuxuu ka baxay reerkiisii maqrib, goor maqrib ah oo bil saddexaad ay jirto, bil saddexaad oo bisha cirka ku taal ah, habeen ay jirto, goor maqrib ah ayuu gurigiisii ka baxay oo reer miyi ahaa. Meel xoogay isu jirto ilaa 10 kilomitir ilaa 20 kilomitir meelaha qiyaastii ayuu u kala socday baa la yidhi, u kala soconayo. Reer buu ka tego, reer kale ayuu u hooyanayay. Ninka dabeecaddiisa waxay ahayd fuley buu ahaa, fuley ayuu ahaa baa la yidhi. Marka waxaa la yidhi sida caadadeeda ah bishii saddexda ahayd waa saddex.